Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiinta. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa buskud yar oo fudud, saddex shay oo keliya ah ka samaysanaysid, maasha Allah, aadna u macaan. Soo dhawaada idilaa meel walba aad joogtaan. Waa idiin mahad celinaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyada quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiran, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, maasha Allah. Waa buskud yar oo fudud, saddex shay oo keliya ka sameynaysa. Haddii aa ukunta necebta, haddii ukunta xasaasiyad aa ku qabtid ama ay shiirkeeda ku dhibayso, maasha Allah, alaabtan aaday ku anfacaysaa. Soo dhawaada mar labaad. Ugu horeyntii waxaan shiida doonaa insha Allah sokorta ayaa soo shiidanayaa. Sokorta markaa soo shiitay, halkan waxaan ku haystaa Prestige, 3 qaando oo si fiican u buuxdo oo Prestige ah ayaan kusoo darsanayaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan kusoo darsanayaa sokortii aan soo shiiday. Sokorta waa hal bakeeri oo aan saaid u buuxin oo sokor ah waaye. Sokorta powder marka ay soo noqotay ayaan waxaan ku isku qasi doonaa sokortii iyo Prestigeka. Hadaa rabto gacantaa ku qasaysaa, hadaa rabto qaantaa ku qasanaysaa. Markay smooth isku soo noqdaan ee isku soo shiidmaan ayaan waxaan ku darsan doonaa insha Allah bur ayaan ku darsanayaa. 3 bakeeri oo bur ayaan ku daraya insha Allah. Burka hal hal koob ayaan ugu daraa, waana sii qasayaa insha Allah. Anigoo burkana ku daraayo ayaan gacantana kusii qasaya insha Allah. Saddexdaas shay oo keliya waaye, waa Prestige ama Blue Bandkii aa haysatid, sokor iyo bur. Sokorta iska shiid, halahaas oo keliya waaye, maasha Allah. Waa simple buskud aad u fudud, casriya aa ka dhigi kartid, maasha Allah. Caruurta caagooda le ugu buuxinaysaa kudhaha, maasha Allah, maanta dhan way isaga soo laalaabanayaan. Waxaa isticmaali doonaa insha Allah caagaas yariiska ah, wuxuu ku jiraa caagadaha buskudka lagu sameeyo ayuu ku jiraa. Hadaa rabtid fargeedo ayaa ku sameysanaysaa. Ani laba noocaa ka dhigi doonaa insha Allah. Noocna waxaan ku sameynayaa caaga buskudyada lagu sameeya, midka ugu yar waaye. Midna waxaan ku sameyn doonaa insha Allah, waan kuusayaa, fargeedada ayaa kor uga qurxinayaa, maasha Allah. Hadaa rabtidna buskud waaweyn waa ka dhigi kartaa, laakiin aniga midkan yararka ah, maasha Allah, ayaa caruurta u sameynayay. Maasha Allah, aaday uga helayaan caruurta. Wax mar walbeeto caruurta u sameeya wax indhahooda ku cusub ee aad uga helayaan, ayagoo wixii ay cuni jireen oo kaleeta ee hadaa u badashid oo nooc kaleeta aa uga dhigtid ama design kaleeta aa ugu sameysid, maasha Allah, wuu soo jiidanayaa. Haddii xataa caruurta appetite xumo ee haysa xitaa way jeclaanayaan wixii, way cunayaan, maasha Allah. Ujeedaan, midkaana fargeedada ayaa sidaas ugu sameyn doonaa insha Allah. Kii kaleetana waa ujeedaan. Soo marka midna caagan ku sameynaa, midna fargeedadan ku sameynaa insha Allah. Kulli sidaasa kusoo wadaaya oo kusoo dhameynaya insha Allah. Sidaasa fargeedada ku dhahayaa. Haddaadan haysanin caaga dhib malahan, sidaa fargeedada ugu sameysan kartaa, maasha Allah. Sidaana kulli usoo sameyn doonaa, sidaana kulli usoo sameynayaa walaalahayga qaaliga ah. Kulli markaa sidaan aan usoo sameeyo insha Allah, haddana qaybtii kaleeta saas u sameynaya insha Allah, ilaa saxanka dhan aan kasoo buuxiyo. Sidaas ayaan ku wadaa insha Allah. Aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, fikradihiina, dhiirigelintiina, ducadiina intaba waa idinkaga mahad celinaya. Walaalaha qaaliga igu soo biiren waxaan leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Aada u mahadsantihiin. Buskut markaa sameysta, foornadan geliyey, kor iyo hoosa uga shiday 180, maasha Allah. Sidaan quruxda badan oo inoogu soo baxay, maasha Allah. Simple cookies waaye, saddex shay oo keliya ka sameysanaysid, maasha Allah. Haddii ukunta ku dhibeyso, shiirkeeda xasaasiyad aa ku qabtid, maasha Allah, alaabtan waa alaabtaadii aan ku dhaha, u dayma la'aanin, maasha Allah. Buskudkeeni si jileec ah ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Caruurta koobkooda shaaha kusii casriye ka dhigo, koobkooda caanaha kusii, maasha Allah, caagooda ugu shubeysaa ku dhahay. Ani hadda waxaan sameynaya waa 3 bakeeri oo keliya. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa, maasha Allah. Saan quruxda badan ayuu noogu soo baxay walaalahayga qaaliga. Inta caruur haysata Ilaahay ha u barakeeyo, inta caruur haysanina awlaad saalixiina Allaha siiyo baariyaal ah, maasha Allah. Sidaana buskudkii caaga ugu soo shubaa insha Allah, daboolkooda u saarayaa, maasha Allah. Hadaa rabtid waxaa u saari kartaa fadhiga, miiska cuntada, hadaa rabtid meeshaana u dhigi kartaa jikada.
Maasha Allah, choice-ka adigaa leh. Waa buskud yar, maasha Allah, oo aad u fudud, casriya uga dhigi kartaa caruurta. Kaala iska aragan ku dhehe, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, buskudkeeni markaasaan usoo diyaarsanaan ku dhehe, shaahiisa usoo diyaarsatid, lagama sheekeyn karo. Sokor badan malahan, maasha Allah, jileec waaye. Jileec oo bajaq ah ma ahan, laakiin waxa waaye crunchy ama waxa waaye kii xogaa yariis oo qajajac qajajac ahaa ku jirto, maasha Allah. Marka buskudka lagu daro butterka, wuxuu noqdaa crunchy ama qababax sida u taqaanid. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, assalaamu calaykum.